Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha beelaha galbeedka Burco ee Tala iyo Tawfiiq ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaanay ka soo horjeesteen go'aankii Golaha Guurtida ee Somaliland ee muddo kordhinta loogu sameeyey xukuumadda talada haysa. Cuqaashan iyo waxgaradkana waxay sidoo kale sheegeen inay taageersan yihiin muddadii sanadka ahayd ee ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Odayaashana waxay xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqeen inay dhegaysato talada ay u soo jeedinayeen xisbiyada mucaaridka ahi. Odayaashii iyo cuqaashii madashan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha beelaha Tala iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax, Jiif Caaqil Baashe Ibraahim, Beeldaaja Jaamic Cabdi iyo Caaqil Faarax Jiciir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan ku gudbinaynaa, annagoo ah guddigii beesha ee Tala iyo Tawfiiq iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkii reerka, mowqifka maanta ee yani reerku taagan yahay ee arrimaha ka taagan yahay. Mowqifka reerkaanu soo gudbinaynaa waxa weeye, horta marka hore baa waxaanu taagannahay mowqifka xusbiyada mucaaradku taagan yihiin oo ah xalkii uu keenay komishanka doorashooyinka ee ahaa 1da Juun ee 2016-ka in doorashada lagu qaban karo. Haddii la waayo dowladdu indhaha ka walayso, waxaa xal kale loo arkay. Mowqifkeedu waxa weeye 26-ka Juun ee sanadkan wixii ka dambeeya dee dowlad sharciga dalka inaanay ka jirin wey mowqif. Sababtu waa maxay? Dee intii la doortaa muddadaa ku eg, intii la doortay yaa muddadaa ku eg. Intaa la isla ogol yahay ee sanadka ah ee commissionku ay proposal kusoo gudbiyeenna ee xusbiyadii raggii la tartamayey ogolaadeenna waa ka hunguri weynaatay dowladdu. Beelaha kale iyo bulshada reer Somaliland ee isbeddelka jecel ee deganaanshaha iyo nabadda jecel waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay mowqifkaa nala qaataan oo nagu taageeraan, mowqifkaa inay nagu taageeraan, waayo waa xalkii dalka.
Waxaanu taageersannahay saddexda xusbi qaran iyo maxay tahay komishinka iyo cidda maxay tahay inaga caawisa deeqaha ina siisa ee inaga caawisa maxay tahay waxqabadka maxay tahay doorashooyinkeena ee danaysa jiritaanka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadeeda. Qofkii ay isla gaadheen baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay haddii taa la waayo, sidii guddoomiyuhu u sheegay, dee horeba waa u dhici jirtay in la yidhaahdo dowladi ma jirtee, annaguse maanta ma jirtaa malihina. Waxaanu leenahay dowladdu waa jirtaa, waajibkeeda ha marto, waajibkeeda ha marto.
Hadalka aanu kula hadlayno go'aan waa kuwii ay sheegeen guddoomiyaha iyo xubnihii cuqaasha ahaa ee iga horreeyey. Waxaase weeliya oo aan raacinaya, ma aqbalayno. Ummadda Soomaaliya dibadda iyo gudaba waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu leenahay arrinkaa inaan la yeelin in la diido. Haddii ay diiddo dowladdu 2015-ka in doorashadu dhacdo oo saddexda xisbi iyo haddii alla ka dhigayo komishinu kelmadday isku raaceen, haddii dowladda ay diiddo, iyadaa u diyaargarowdeen nabadgelyo xumo.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.